Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Baabka 158, baabulisraaci biljanaaza, wuxuu u baab yahay dedejinta janaasada lala degdegaayo oo la dedejinayo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala allahu aleyh wasalama qaal: asricuu biljanaaza, janaasada la degdega oo dedejiya. Fain taku saalixatan fakhayrun tuqadimuunaha ilayh. Fain taku hadday tahay janaasadu saalixatan mid wanaagsan hadday tahay, bimacnaa shakhsigaasi wanaagsan yahay, fa khayrun tuqadimuunaha ilayh, khayr baa u hormarinaysaan. Wain taku siwaa daalik, haddii markaa aynay saalixo ahayna sidaa wax ka duwan ay ahaato, ay noqoto midaan wanaagsanayna, fa sharun tadacuunahu can riqaabikum, shar baa qoorihiinna ka dhigaysaan, bimacnaa degtiinna ka dhigaysaan. Janaasadii marka la sido soo degta lama saaro, qoor baa laga cabbiray, laakiin degtun baa loo jeeda. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqsan. Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa fii riwaayati limuslim, riwaayo waxaa ku sugnayd Muslim u sugnaatay, fa khayrun tuqadimuunaha calayh, halka ilayhi ayaa riwaayadan kale calayhi ku bedeshay, laba xaraf baa la isku bedelay. Fa khayrun khayr baa tuqadimuunaha aa hormarinaysaan janaasadan, calayhi isagaa u hormarinaysaan, ay cala alkhayr. Marka ilayhina waxay sheegaysaa intihaa alghaaya, calayhina waxay sheegaysaa inuu khayrkii kaannahu inuu ku duldhacay. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa janaasada in la dedejiyo aan dib loo dhigin ayaa laga qaadanaya. Janaasada in la dedejiyo aan dib loo dhigin baa laga qaadanaya. Marka sunnadu waa dedejinta. Saas aawadeed tukubidda dadka qaar ay la tukubaan waxay yidhaahdeen waa khilaafu sunna. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen in janaasadii lala tukubaa waa khilaafu sunna, ee waxay tahay in la dedejiyo. Jamaahiirta culammaduna waxay yidhahdeen dedejintaasi waa sunne. Ha yeeshe bacdi baa qaba inay waajib tahayoo Ibnu Xazmi iyo cidda raacday qowlkiisaas cidda waafaqday waxay yidhahdeen waa waajib. Waxay asricuu wa amar, walamru yaqtadii alwujuub, amarkuna waajibin buu keensanaya. Marka wax ka sarfiya haddaan la helin, iijaabka wax ka sarfiyana ma hayna bay yidhahdeen. Laakiin jamaahiirta culammadu waxay yidhaahdeen waa sunna yidhahdeen. Ha yeeshee dedejintu hab yacni meydkii yacni dhibaysa ama waxa weeye keensanaysa inuu ama isku wax noqdo ama inuu markiisa markaa wax ka soo baxaan ama wax la mida, waa in marka ay noqon yacni qaab markiisa marka waxa ziyaado oo tendhaaf wayna noqon. Laakiin waxa weeye marka in la degdego iyadoo meydka dee haddana loo turayo, in la degdego waa ku suganta. Oo dee kasru cadmi almayiti ka kasrihi xaya, xadiis waxaa lagu soo wariyey culammadu ay quweeyeen, lafta meydka in la jebiyaa waxay ka dhigan tahay qofku isagoo nool in la jebiyo kalay ka dhigan tahay. Marka dee wixii marka waxa weeye keensanaya dhib caynkaasoo kale ah keensanaya lama samaynayo, dedejinta saa keensanaysa. Laakiin dedejin marka waxa weeye maca rifqin ayaa loo jeeda. Sabab baa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ama cilla ayuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo waxau yidhi hadday saalixatoo wanaagsan tahayna khayr baa u hormarinaysaa, marka khayrkaa waa inaan laga dibdhigayn. Ya haddii marka ay xun tahay oo aynay wanaagsanayna, wain takun siwaa dalika fa sharun tadacuunahu can riqaabikum, shar baa degtiinna iyo qoortiinna ka dhigaysaan. Marka kollayba iska dedejiya, marleyba haddii iyo haddiiba dedejiya. Waxyaalaha qaladada waxaa ka mid a meydka in aaskiisa la dibdhigo oo laga yaabo dad dabadda iska jira oo maqan in la yahay waa lala sugayaa, tallaagada iska rido. Ta noocaas waa arrin qalada. Ya waa in marka waxa meydku markuu dhinto waa in deg deg loo aasaa. Qof maqan baa lala sugayaa, tallaagad lagu ridayaa, ta noocaasi yacni waxa weeye qofkaasi wuxuu u qabanayaa ma jiro. Sidii sharcigu ahaydna waa la khilaafay. Waxa ugu badan uu samayn kari lahaa waxay tahay inuu u duceeyo. Ducadana isagoo maqan iyo isagoo joogaba ducadu u ducaynaya waa isku mid, waa isku mid. Saas aawadee in la dibdhiga ma aha, qof maqanna in lala suga maaha. Waayo waxay khilaafaysaa amarkii rasuulka sala allahu aleyh wasalam, asricuu biljanaaza, janaasada la degdega. Marka degdeg in loo aaso waxay ka mid tahay israacii la amray bay soo gelisay. Marka la sii sido in lala degdego iyo aaskiisa in la dedejiyo degdeg loo aaso, labaduba waa soo gelaya, labaduba waa soo gelaya. Ashaykhu Alalbani raximah ullah wuxuu ku dardaarmay haddii aan dhinto qof ehelkayga oo maqan ilaa ay aastaan ha u sheegina. Haddaan dhinto buu yidhi qof ehelkayga ah oo maqan ilaa godka ay igu aastaan ha u sheegina, markay aastaan dabeed u sheega.
Waxaan ka baqayaa buu ihi cawaatiftu inay shaqayso oo ila suga kada caynkan waxaase ay markaa timaadda ayaan ka baqayaa buu ihi. Saas aawadeed qof maqan ha u sheegin. Markay aastaan dabeed u sheegay. Sidii baana la fuliyey. Wasiyadii waxaa loo sheegay markii uu sheikhu dhintay dabadeed, wuxuu ku dardaarmay iyo waxyaalaha markii loo sheegaayay Ibnu Cuthaymiin baa loo sheegay, Asheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin. Dabeedna wuxuu yidhi axya sunnata xayan wa mayta, sunnadii waa nooleeyey isagoo nool iyo isagoo dhintayba. Ya ila waa sunnadii weeyaan israacan la dedejinaayo janaasada deg dega loo aasay. Qaar baa la sheegaya markiisa markaa waxaa meyd hadda Burco wuxuu yaallay baa laygu lahaa 3 bilood buu tallaagada ku jiray. 3 bilood ayuu tallaagada ku jiray. Nin askariya oo markiisa markaa loo haystay kiis markaa waxaan yani mala garoonka markiisa rasaas laga riday ayaa dad ku dhinteen. Dadna 3 askari baa loo xidhay. 3 askari markii loo xidhay ayaa muddadii dheeraatay, dadka qaarkood baa dhaawacmay, dibad baa la qabadsiiyey, waxay noqotay maxkamad lama taagi karo, waxay noqotay kuwaasaa soo noqdaan, yacni warkooda geesa ku caddaado. Nin ka mida ayaa markiisa marka waxaan yani xanuun ku dhacay, intii marka waxaan yani xanuunkii baa deedna markiisa marka waxa la yidhi waa xanuunsanay, dhakhtar la geeyey. Markaasa waa maadhar, marka waxaan kiis baa loo haystaa dil ah, lama geyn karo. Macaankii wixii baa baabi'iyey xanuunadii ku dhacay. Akhiiran markii dambe waxa waa dhintay. Markuu dhintay waxay qoladiina yidhaahdeen markiisa marka annagii aasi mayno. Qoladii reerkii waa waxay is yidhaahdeen kiiskii baa laydin qabsanayaa. Aasitaankii bay markiisa marka waxa iyaguna ay diideen. Waxay ahayd xukuumaddu markiisa marka wax kastaba arrinkaa hadhow ha lagu furdaamiye inay iyagu markiisa amraan oo amarka markiisa marka waxa lagu aaso amarka xukuumadda. Kiiskina waa kiis markiisa khata ku dhacay. Hadda maaragta askartii markiisa marka rasaastii ay garoonka ka riday, yacni waxa weeyaan ayaa cidi ku dhimatay, dhowr shakhsa inay dhex taallaa. 3 bilood buu ku jiray markiisa marka tallaagada. Xukuumaddiina aasi weyday, reerkiina aasi waayey. Waxyaalaha noocaasoo kale waa qalad weeye. Qofkani xaq buu leeyahay, xaqaasina wax u waajibay. Aasidda la aasayaa waa xaq u waajibo uu markaysaa leeyahay oo fardi kifaa'iya ummadda saaran ah. Haddii waxa weeye marka aan lagu qumin, aan lagu kicin, lagu dambaabaayo. Marka waxa waxyaalaha noocaasoo kale ah kolley waa arrin qalada weeye, sharcigana gef ku ah in la sameeyana marka aynay ahayn. Haddii xataa la isku haysto in maalmo waxba la dibdhiga maaha, waayo meydkan isagu kiis ma yani hadda uma yaallo. Waxa weeye daartan adduunya waa ka faaruqay, yacni gurigiisii godkiisii waa in la geeyaa. Dadkan markaa adduunyada joogaa waxay isku haystaan iyo waxa dhex yaalla iyo ruuxan markaysa marka waxaan yani haddii magtiisu cidday raacayso ama wax la mida ama cidda yani marka waxa uu ku baxay, taas waxa weye dadkaa ka garnaqsan doonaa. Hadday caddaato caddaatay, haddayna caddaanna Ilahay baa ka garnaqi doonaa. Hadda maaragta in loo dibdhigo taas ma aha, waa in markiisa marka meydka degdeg loo aasaa. Xadiiska 949, wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala kana nabiyu sala allahu alay wasalam yaquul. Abi Saciidin Alkhudri waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray yaquulu mid yidhaahdaa ida wudicat aljanaazatu faxtamalaha alrijaalu cala acnaaqihim. Haddii janaasada la dhigo oo faxtamalaha ay qaadaan alrijaalu raggu calaa acnaaqihim, yacni qoortooda ay ku qaadaan, qoorahooda ay ku qaadaan. Fain kaanat saalixatan, hadday janaasadaasi tahay mid wanaagsan, qaalat waxay tidhaahdaa qaddimuunii, ihormariya, ihormariyo, bimacnaa hore ii aasa, hore ii geeya, saasay tidhaahdaa. Wa in kaanat hayra saalixa, hadday ahaato midaan wanaagsanaynna, qaalat waxay tidhaahdaa liahliha, ehelkeeda waxay ku tidhaahdaa yaa weylaha, halaaggeedaay, yacni haada awaanuki faxdurii, goortaadii weeyaane kaalay. Ayna tadhabuuna biha, xaggaa qabadsiinaysaan, xaggaa ula tegaysaan, saasay tidhaahdaa. Yasmacu sawtaha kullu shayin ila alinsaan, codkeeda waxa maqlaaya shay kastaa maqlaya aadamiga mooyaane, bimacnaa xayawaanaadka iyo yacni markaa waa maqlaya, noolayaasha kalaa maqlaya, shay kastaa maqlaya aadamiga mooyaane. Walow samica alinsaanu la saciq, hadduu aadamigu maqli lahaana la saciqa waa suuxi lahaa. Ahlucilmiga qaar waxay ku fasireen la saciqa ay lamaata, waa dhiman lahaa, bay culamada qaarkood ku fasireen. Socitaanka waa ka iman kartaa inay looba dhinto, way dhici kartaa. Rawahu Albukhaariyu, Bukhaari baa xadiiska soo wariyey. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdaan janaasadu inay hadalkan odhanaysaa ma xaqiiqatan bay markaysa markaa ugu hadlaysaa mise waa bilisaan ilxaal? Laakiin saxiixu waxay tahay, khilaaf waa soo arooriyeene, waa inay markaysaa si cod ahaana ugu hadlayso, ay tahay bilisaan ilmaqaal, odhaah inay ugu hadlayso. Waxaana caddaynaya Yasmacu sawtaha kullu shayin ila alinsaan, waayo lisaanulxaalku sawd ma leh. Marka in cod ahaan ugu hadlaysa ay ku tusinaysa, taasaa marka waxa weyan yani caddaynaysa. Marka waxaa loo jeedaa hadal xaqiiqi ay ku hadlaysaa. Xadiiskana Bukhaari baa soo wariyey, Bukhaari ayaa soo wariyey. Qarinta markaa laynaga qariyey codkeeda dee faa'ida inoogu jirto, yacni waxa weeye waxaa ka iman lahayd in marka waxa weeye dadkii ay argagaxaan, in waxa weeye marka ay laba suuxaan qaarkood, in weliba qofka markaysa marka waxa qaraabadiisa aad iyo aad bay ugu weynaanaysaa, qaar ceeb bay ku noqonaysaa, markaasaa dabeedna markaysa marka uu ceeboobaya, yacni waxa weeye waxa uu la kulmay. Marka waxa weeye raxmad baa ku sugan qarinta laynaga qariyey, qarinta laynaga qariyey. Wakada cadaabulqabriga qarinta laynaga qariyena waa saasoo kale, oo marka qofka cadaabulqabriga la cadaabaayo, dee codka ka yeedhaya iyo cabaadka ka baxaya dadka mooyaane cidda kale waa maqlaya, insi iyo jinni mooyaane wax allo waxa kaleo dhan baa maqlaya. Ilaa waqtiyada qaarkood ay dhacdo xooluhu inay didaan waxa ka baxaya daraaddeed ay argagax. Haddii markaa dadku ay maqli lahaayeen dee ismay aaseen, xabaalahana umay dhawaadeen, ceebna waa ku noqon lahayd markii waxa dadkii marka la aabbaha wixii ka baxay ma maqlaysa. Yani waxa weeye yani waa yani culays bay ku ahaan lahayd, waxaa ka iman lahayd inaan markaa nolosha u dhadhanteen dad fara badan. Marka raxma min allah weeye qarinta laynaga qariyay. Ta kale waxa weeye dee muuminiintii maxaa lagu sheegay? Ghaybkay rumaynayaan soo ma? Dee cadaabki wuxuu noqonayaa kalmushaahad, sidii wax la arkaayo oo kale haddii cadaabulqabriga markiisa marka cabaadkii qofka la maqlayo, yani marka haddii la maqlayo saasaa markaa ka iman. Baabka 159, baabu tacjiili qadaa'i addayni can ilmeyit. Daynka in laga dedejiyo meydka hore looga bixiyo ayuu baabkani ku saabsan yahay, iyo walmubaadarati ilaa tajhiizih, iyo in loo degdego ilaa tajhiizihi, diyaarinta meydka la diyaarinaayo in loo degdego oo hore loo diyaariyo, ila an yamuuta faj'ah, inuu si kedisa ah oo mowtu qafla ah ku dhinta mooyaane. Fa yutraku xataa yutayaqana mowtuh, kaa ku dhintay mowtu qaflaha waa la daynayaa oo hore loo aasi maayo xataa yutayaqana mowtuh, ilaa la hubsanayo geeridiis. Oo wakhtiyada qaarkood waxaa dhacda dadka qaar inay ku soo darriyaan xanuunno, ay ku soo darriyaan uu kooma galo oo la moodo inuu dhintay, xaqiiqaduna ay tahay inaanu dhiman. Marka ama kaa ha noqdo ama ku kaloo laga shakiyaba ha noqdee, waa loo daynayaa. Kan yacni qaacido caama laga dhigay, qofka markii hore iska ladnaaye mar keliya la yidhi waxa weye waa dhintay la yidhi, inaan lagu degdegayn ee loo kaadinayo ilaa la hubsanayo. Ee haddii la hubsado geeridiisa in markaa isagana la dedejiyo bixasabihi way noqonaysa. Marka xataa yutayaqana mowtuhu waxaa laga fahmayaa marka hore inaan la yaqiinsan ee loo badiyey inuu dhintay. Qof kastooo marka aan la hubin inuu dhintayna in markiiba layska aasan maaha, waa in loo kaadiyaa, waa in la hubsadaa, waa in markaysa markaa dhakhtarradu xaqiijiyaan inuu dhintay in kale. Marka taayada waa ina hubiyaan. Xadiiska 950, dabcadaha qaarkoodna waa 956, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalam qaal: nafsu lmu'mini mucallaqatun bidaynihi xataa yuqdaa canhu. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, nafsu lmu'mini, qofka muuminkaa naftiisu, mucallaqatun bidaynihi, waxay ku xidhan tahay daynkiisa ayay u xidhan tahay, daynkiisay u xidhan tahay, waa loo xabisaya. Xataa yuqdaa canhu, ilaa daynkaa laga gudaayo naftiisu waa u xidhan tahay. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasan, waxaanu ihi waa xadiis xasan ah. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa sha'niga daynku inuu weyn yahay buu tilmaamaya. Daynkana waxaa looga jeedaa wixii xuquuq aadmiya baa laga tilmaamaya. Daynka qofku dayn ahaan u qaato keliya ma ahee, wixii xaqee lagu leeyahoo dhan baa la mida, oo wax farqiga u dhaxeeyaan jirin. Xuquuqda khalqiga waa la adkeeyaa. Yukfaru lishahiidi kullu danbin ila addayn. Waatii xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ahaa ay ku soo aroortay, ruuxa shahiidka ah dembi oo dhan waa loo dhaafa aan ka ahayn daynka. Bimacnaa daynka istisnaa munqaticu iska noqonayaa, ee qofka shahiidkaa dembi oo dhan waa loo dhaafaa, laakiin daynka lagama dhaafo. Daynkana waxaa looga jeedaa xuquuqulkhalqi baa laga tilmaamaya. Waayo qaacid ahaan culammadu waxay yidhahdeen xuquuqullahi mabniyatun cala alcafwi walmusaamaxa wa xuquuqu alkhalqi mabniyatun cala almushaaxati waltadyiiq. Xuquuqda Ilaahay waxay ku dhisan tahay cafin iyo saamaxaad ayay ku dhisan tahay. Ilahay waa cafuw, waa cafin badan yahay.
Wa xuquuqu alkhalqi mabniyatun cala almushaaxati waaltadyiiq. Xuquuqda khalqiguna waxay ku dhisan tahay cidhiidhin iyo markaa adkayn ayay ku dhisan tahay. Waa sidaa looga reebay waxyaalihii laga dhaafaayey markaa ruuxa shahiidka ah, xuquuqda khalqiga waa laga reebay. Xuquuqdii khalqiga saasaa looga reebay. Marka daynkii nafta waa loo xabisayaa. Hadday janno xataa mutaysato waa laga xabisayaayoo jannadii markaa lama gelinayo. Axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay albaabka jannada in naftiisa lagu xabisayo, naftiisa in lagu xidhayo qofkaa daynka lagu lahaa albaabka jannada ilaa daynka laga bixinayo, ilaa daynka laga bixinayo. Marka waxaa laga qaadanayaa daynka inaan la fudaydsan walow haba yaraadee. Waxaa laga qaadanayaa in lagu dadaalo guditaanka daynka layska gudaayo layska bixinayana in lagu dadaalo ayaa laga qaadanaya. Waxyaalaha daymanka ah ee aynu sahlanno waxaa ka mida meherada dumarka oo inaan markaa hore loo bixin ee layska daayo, oo laga yaabo hadduu xataa xoolo badnaa isagaan bixin meherkii baa laga yaabaa inuu ka dhinto iyagoo cimri dheer wada noolaa. Hadhowa waxaa dhici karta inuu xabaasha ka soo qayliyo uu yidhahda deynkii iga bixiya, oo layahay intaasoo qof baa ku riya deynkii iga bixiya. Deynka uu leeyahay iga bixiyana waa meherkii dumarkii u qabay ayaaba qaarkii yihiin amaba iyaga yihiin. Markaa saas aawadeed wixii dayna in layska gudo ayaa laga qaadanaya. Marka horena qaadashada daynka la qaadanayo aan la fudaydsan oo waxaan daruuri ahayn bay yacni markaa aynu u qaadannaa deymanka. Marka saas aawadeed in aad laysaga ilaaliyo ayaa laga qaadanaya. Ilaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu wakhtiyada qaarkood odhan jiray qofka daynka lagu leeyahay yacni ku tukada idinku, anigu ku tukan maaye. Marka janaasada la keenu odhan jiray dayn ma lagu leeyahay? Haddii la yidhahdo dayn laguma laha waa ku tukan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii la yidhahdo dayn baa lagu leeyahay wuxuu odhan jiray salluu calaa saaxibikum, yacni ku tukada idinku, saaxiibkiin ku tukada. Nin saxaabiyaa la keenay, markaasuu dayn ma lagu leeyahay? Markaasaa lagu yidhi 2 diinaar baa lagu leeyahay. Hadda 200 maaha, 2000 maaha, yacni waxa waa 2 diinaar baa lagu leeyahay. Markaasuu salluu calaa saaxibikum, ku tukada idinku. Markaasaa nin saxaabi yidhi anaa ka bixinaya ya rasuula Allah. Markaas madaa damaano qaaday? Haa. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tukaday. Kadib buu ninkii weydiiye uhi ma bixis? Markaasuu haa. Markaasuu haddaa jidhkiisu ka qaboobay. Kullu daalika waxay tilmaamaysaa adayga daynku adag yahay ayay tilmaamaysaa. Dadka daynta qaba oo dayn lagu leeyahay waxoogaa waa kala duwan yihiin. Qaar daynka ku dambaabay ama meermeerinta qofkii ay meermeerinayeene dib u dhigayeen ku dambaabay, iyo qaar dembi ka madhan oo marka horena dembi aan ku qaadan, mar labaadkana qofkii aan markaa meermeerin qadaagiisana markaa niyeysnaa. Ruuxa caynkaasoo kalea waxay culammada qaarkood ay yidhaahdeen waxaa loo rajaynayaa inuu Ilaahay ciddii markaa daynka lahayd ka raalli gelinayo uuna ka cafinayo, raxmadda Ilahayna waa waasic. Ibnu Callaan daliilfaarixiinka waa ku sheegaya wadaahirun ana man casaa bilistidaanati aw qasara fi alqadaa'i fadalika xaaluh. Ahlucilmi kalena waa sheegaan oo waa muuqataa buu idhi ciddii markaa daynqaadadka ku dembowday oo ku dembaabtay, aw qasara fi alqadaa'i ama gudista daynka ay gudayaan taqsiir kala timi oo ka gaabisay, xaalkiisu waa sidaasoo naftiisa waa loo xabisayaa oo maqaamkii ay geli lahayd baa looga xabisaya. Wa ilaa faalmarjuwu min Allaahi alcafwu canhu wa irdaa'u alkhusuum. Haddaanu labadaa midnaba aanu ahaynoo marka horena daynqaadadka aanu ku dembaabin, mar labaadkana aanu taqsiir la imanin dayn iska bixinta oo uuba waayo mucsir uu ahaa, amaba waxa weeye daynka ayaaba wakhti lahaayoo wakhtigiisa aan gaadhin, xaalka caynkaasa waxaa Ilaahay laga rajaynayaa inuu cafinaayo khusuumtana ka raalligelinayo. Yacni taas ayaa markaa laga rajaynaya. Marka noocan marka waxa weeye la yimi istaqsiirka ama cisyaanka ayaa marka waxa weeye waciidku ku sii saabsanaanaya. Marka laga hadlayo inuu waxa weeye matli la yimi oo deynkii u meermeeriyeyna, hadduu markaa xilli lahaa oo deynkiiba wuxuu u qaatay wakhti wuu muddaysnaa, muddadii ka hor inuu bixiyaa laazimkuma aha.
Way fiican tahay, laakiin laazimkuma aha. Laakiin dayn wakhti lahaayo wakhtigiisii la gaadhay, amaba wakhti aan lahayne markaa waxa weeye qofkii lahaa uu doonayo kuleeyahy daynkaygii isii, oo isagoo helaya uu dibdhigay, ka noocaasi waa nooca matliga uu ku dembaabayo. Matlulghaniyi dulmun. Ya xadiiskii waata ku soo aroortay in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka haniga ah ee xoolaha markaa leh ee xoolihii haysta, wuxuu iskaga bixiye haystaa, meermeerinta qofkii uu meermeeriyo oo daynkiisii hore u siin waayaa waa dulmi. Xadiis kalena waxaa ku soo aroortay layu lwaajidi yuxillu cirdahu wa cuquubatah. Kii maalka lahaa ee maalkii helaayey ee iska bixin karaayey daynka, ee meermeerinta isaguna uu meermeeriyaa, yuxillu cirdahu wa cuquubatahu, waxay bannaynaysaa cirdigiisa in wax laga sheego laga cawdo, iyo wa cuquubatahu ciqaabtiisana waa bannaynaysaa in waxa weeye loo xabiso loo xidho oo inta lagu dacweeyo dabeedna la xidho, waa nooc cuquubo ah. Labadaba waa xalaalaynaysaa baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Marka taa deynku saas yadaa weeye. Marka in lagu dadaalo sidii laysaga bixin lahaa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Xadiiska 951, dabcadaha qaarkoodna waa 957. Wa can Xusayn bni Waxwaxin radia allaahu canhu ana Talxata bna Albaraa'i marid. Saxaabiga la yidhaahdo Talxata bna Albaraa ayaa xanuunsaday. Fa ataahu nabiyu sala allahu alayh wasalam yacuuduh. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u yimi Talxata bna Albaraa yacuuduhu, xaaluu soo booqanayo oo xanuunka ka soo booqanayo. Booqashada markuu qofku caafimaad qabo waxaa la yidhahdaa ziyaaro. Isagoo caafimaad qaba haddii lasoo booqdo ziyaara la yidhahdaa. Isagoo xanuunsanaya haddii xanuunka laga soo booqdana ciyaada la yidhahdaa, ciyaada la yidhahdaa. Yacuuduhu xaaluu soo booqanayo oo xanuun ka soo booqanayo. Fa qaala wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, innii anigu laa uraa u malayn maayo Talxata Talxa ilaa qad xadasa fiihi almowt, geeridii inay ku soo darriday mooye wax kale u malayn maayo. Daatadii geerida lagama tilmaamayo, waxaa loo jeedaa asbaabtii geeridii iyo muqadimaadkeedii inay ku soo degeen mooye wax kale u malayn maayo. Marka min baabi xadfi lmudaaf weeyo, muqadimaatuhu wa asbaabuhu bay u dhacaysa. Fa aadinuunii bihi, isoo ogeysiiya, bihi ay bimowtihi, geeridiisa isoo ogeysiiya. Iyaduna waa min baabi xadfi lmudaaf, bimowtihi, mowt baa la qadaraya. Wacajiluu bihi, yacni dedejiya, markaa aaskiisana dedejiya. Fa innahu laa yanbagii uma habboona lijiifati muslimin, qof muslima yacni meydkiisu uma habboona, an tuxbasa in la xabiso bayna dahraanay ahlih, ehelkiisa dhexdooda in lagu xabiso loo daayo oo hore loo aasi waayaa mid u habboon maaha, in la dedejiyaa u munaasiba. Rawaahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa soo wariyey, laakiin xadiiska sanadkiisa dacfa ku sugan. Saas aawadeed baa Sheekh Albaani uu daciifiyey, waxaana ku jiray laba majhuul baa ku jira. Fii bacdi alaxyaan sheikhu wuxuu soo arooriyaa axaadiis dacfi ku sugan yahay, laakiin waafaqsan axaadiista kale oo nowcan maa ayuu isti'naas u keenaa. Marka in la dedejiyo aan loo kaadinin, dee axaadiista horeba waa laga qaadanaya. Xadiiska asricu biljanaaza, janaasada in la dedejiyo aynu baabka hore ku soo aragnay oo baab gaarana u guntay, baabulisraaci biljanaaza ayaa inoo tilmaamayey. Waxaanu ku keenay yacni marka waxa laba xadiis ayuu ku keenay. Axaadiistaa kaleba dedejintii aynu ku aragnay ayuu xadiiskanna tilmaamaya. Hadduu sugnaado waxaa laga qaadan lahaa qofki isagaan dhiman in la odhan karo, yacni markaa geerida asbaabteedii baa inay ku soo degtay aan u malaynaya, misaal la odhan karo, yacni lasii sheegi karo markaa ka hor, yacni waxa weeyaan calaamaadka muuqdun baa laga tilmaamayaa, waxaana laga cabbiray danni, laa uraa. Uraa marka hamsada la godo waxay noqotaa male, ay laa adunnu, yacni markaa malaa laga tilmaamaya. Baabka 160, baabulmawcidati cinda alqabr, wuxuu u baab yahay waanada xabaasha agteeda wax lagu waaniyo. Xadiiska 952, dabcadaha qaarkoodna waa 958. Can Caliyin radia allaahu canhu qaala kunna fii janaazatin fii baqiici algharqad. Caliy bnu Abi Taalib waxau yidhi kunnaa waxaannu ahayn fii janaazatin, janaaso ayaannu ku sugnayn, yacnii maceeda aanu ahayn, fii baqiici algharqad, baqiicii markaa waxa weye xabaalihii baqiic Geedka qarqad la yidhahda wuu ka bixi jiroo saasaa loogu nisbeeyey. Yacni baqiicii marka waxa weeye qarqadka lahaa, geedka qarqadka lahaa ayaanu markaa ku sugnayn buuri. Fa ataanaa rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, waxaa noo yimi rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam baa noo yimi. Faqacada, nebigu waa fadhiistay calayhi asalaatu wassalaam. Wa qacadnaa xawlah, annaguna agtiisa ayaannu fadhiisannay, hareerihiisaannu fadhiisannay. Wa macahu mikhsara, waxaa nebiga calayhi asalaatu wassalaam la jirkiisa ahaatay mikhsaratun, bakoorad ba ahaatay, yacni ul yacni madaxa ka soo qoollaaban bakoorad ba ahaatay. Fa nakasa, madaxa ayuu hoos u foorariyey nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Wa jacala, wuxuu gudagalay, yankutu, inuu ku qodayo oo markaa ku mudayo, bimikhsaratihi, bakooraddiisii dhulka inuu sidaa ugu mudayo, oo bimacnaa waxaweye sidii wax yacni ku faadhayo oo kale. Suma qaala, dabeedna wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: maa minkum min axadin ila waqad kutiba maqcaduhu min annaar. Maa minkum min axadin, qof idinkama mid ahaa, ilaa waqad kutiba, in la qoray mooyaane, maqcaduhu, meeshuu fadhiisanayo in la qoray, min annaari, xaaluu meeshuu fadhiisanaya ay naarta ka mid tahay, iyo wa maqcaduhu, meeshuu fadhiisanayo, min aljannati, yacnii jannada markaa xaalay ka mid tahay meeshuu fadhiisanaya. Yacnii ma jiro ruux idinka midii in la qoray mooyaane meeshuu jannada ka gelaayo ama ka fadhiisanayo ama meeshuu naarta ka fadhiisanayo. Fa qaaluu yaa rasuula Allah, waxay yidhaahdeen rasuulkii Ilaahayow sala allahu alayhi wasalam, afalaa nattakilu calaa kitaabina, ma tala saarannaa kitaabkayagii, ma tala saarannaa oo camalka ma iska daynaa? Yacni waxaa naloo qoray khayr iyo shar, yacni janno iyo naar meeshaannu gelayno wixii naloo qoray ma iska tala saarannaa? Fa qaala, wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wassalaam: icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Icmaluu, camal fala, fakullun, dhammaantiin, muyasarun, waa loo fudaydinayaa, lima khuliqa lahu, wixii loo abuuray baa loo fudaydinayaa oo loo sahlayaa. Wadakara tamaama alxadiis, wuxuu sheegay xadiiska dhammaadkiisa ayuu sheegay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskani wuxuu ku tusinayaa in xabaasha agteeda wax laga waanin karo oo wacdi lagu samayn karo ama dadka aakhiro la xasuusin karo iyadoo xabaasha dusheedii la joogo, meydkii la aasay. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam xabaasha markaa agteedii buu markaa ka waaninayaa sidaan ku sheegayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xabaasha agteedii in la fadhiisan karo. Fa ataana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam faqacada wa qacadnaa xawlah. Yacnii nebiguna waa fadhiistay, saxaabadiina waa ag fadhiisteen. Markaasuu deedna nebigu wax u sheegayaa, nebigu markaasuu wax u sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Marka mawcido iyo waano xabaasha agteeda in laga samayn karo ayaa laga qaadanaya. Laakiin ma aha inay joogto laga dhigaayo, waayo dadkii badnaayee la aasayey wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam joogto kama yeelinoo mar walba miduu dadka wacdin jiray ma ahayn, ee waxay ahayd fii bacdi alaxyaan, wakhtiyada qaarkood inuu wacdin jiray. Intuu ka tegaayey aan wacdinayna waa jirtayoo iyadaaba badnayd. Marka sidaas aawadeed in joogto laga dhigo raatib inay tahay ma fiicna. Sida sunnada waafaqsani waxay noqonaysaa in wakhtiyada qaarkood la sameeyo inay markaa fiican tahay ayaa laga qaadanaya. Sababi hadday keensato oo markaa waxa weeye dadkii markaa tasaahulkii iyo waxyaalahaasi ay badan yihiin ama mukhaalafaad dee ay dhacayaan oo xabaalaha agtooda mukhaalafo laga samaynaayo, waxyaala sharciga khilaafsanna, taasi waxay noqonaysaa iyadu mid laazimay noqonaysa. Haddii waxa weeye meeshii wax munkara laga sameeyo, munkarkaa la reebo, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih. Yacni markaa saasaa markaa laga qaadanaya. Laakiin haddii aan marka waxawayan xaajo gaari ayna keensanin, ee xaalka caynkaasa ayay markaa noqonaysaa awqaadda qaarkood in mawcidada in la sameeyo ay fiican tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qadarkii in la sugaayo, shay weliba inuu qoran yahay, wax kastoo dhici doona oo lasii qoray oo lasii qadaray ayaa xadiisku tusinayaa, sida adilo kaloo badanba ay kuu tusinayso. Saxaabada qaarkood waxay nebiga ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam: kitaabka yaga ma tala saarannaa oo camalka ma iska daynaa? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maya, camal fala, icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Camal fala, mid walba waxaa loo sahlayaa, loo fudaydinayaa wixii loo abuuray.
Dadka qaarkood waxaa loo abuuray naar iyo camalka ahlu naarku ay samaynayaan. Dadka qaarkoodna waxaa loo abuuray janno iyo camalka ahlu janno ay samaynayaan iyo waxa jannada lagu gelaayo. Waatuu Allah yidhi: walaqad dara'naa lijahannama kasiiran min aljinni waalinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha. Waxaan u abuurnay jahannamo daraaddeed, waxaan u abuurnay in badanoo insigiiyo jinka ka midaannu jahannamo u abuurnay. Dee jahannamo haddii loo abuuray, camalka jahannamo lagu gelayana waa loo abuuray. Haddama aragtaa, xadiiskanna waa dheeraa, waxaanuu sii tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam kii ahlusacaade ah, fa yuyasaru lahu camalu ahli asacaada, dadka liibaanaya kii ka mid ahaaday camalka marka waxaweyaan yacni saciidka lagu noqonaayo ee ahlu sacaadada ayaa loo sahlaa, loo fudaydiyaa. Kii marka waxa weeye shaqaawada iyo u ehelkaana camalka ahlu naarka ayaa loo sahlaa, loo fudaydiyaa. Marka saas aawadeed camalka la yska dayn maayo oo qadarku ma keensanaayo in acmaasha la yska dhaafo, marka ma keensanayo. Yacni waxa weeye sharcigii amarkana waxaa layna amray inaynu marka waxa weye sharciga ku camalfalloo la nimaadno, qadarkana ictiqaadino. Ee maaha qadarkii markaa miduu keensanayo in laga tegaayo camalkii ma keensanayo, camalkii ma keensanayo. Qofkuna ma oga waxa loo abuuray, ma jannaa loo abuuray, ma naar baa loo abuuray, kama warqabo. Camalka wanaagsan miyaa loo abuuray mise camalka xun baa loo abuurayna ma kala garanaayo ilaa uu sameeyo. Markuu camalka sameeyo ayuu wuxuu garanayaa camalkan in loo qadaray oo muqadar ahaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen, yacnii halka dadka qaarkood ay iska fadhiisanayaan oo camalkii iska daynayaan, dabeedna ay niyeysanayaan in markaa loo qadaray waxa xun inay la yimaadaan, ila kama warqabaan waxa loo qadaray ee loo qoraye. Maxaa u diiday inay niyeystaan waxa wanaagsan in loo qadaray, inay niyeystaan oo rajeeyaan? Maxaa u diiday dabeedna la yimaadaan camalka wanaagsan ay la yimaadaan, camalka wanaagsan ay la yimaadaan? Baabka 161, baabuducaa'i lilmeyti bacda dafnih. Ducada meydka loo ducaynaayuu u baab yahay bacda dafnihi, aaskiisii dabadeed ama duugitaankii la duugay dabadeed ducada loo duceeyo ayuu u baab yahay. Waalqucuudi cinda qabrihi saaca, iyo xabaashiisa in la dul fadhiisto saacad la dul fadhiisto, qadar markaa wakhti ah in la dul fadhiisto, liducaa'i lahu loo dul fadhiisto duca loo ducaynaayo, iyo walistikfaari dembidhaaf ilaahay looga baryayo, iyo waalqiraa'ati akhrin qur'aan loo akhrinayo loo dul fadhiisto ayuu u baab yahay. Xadiiska 953, dabcadaha qaarkoodna waa 959. Can Abi Camrin waqiila Abu Cabdillaahi waqiila Abu Leyla Cuthmaana bni Cafaana radia allaahu canh. Abi Camar waxaa laga soo wariyey, waxaa kaloo la yidhaahdaa kunyadiisa Abu Cabdillaahina waa la yidhi, Abu Leylana waa la yidhi. Waa Cuthmaan ibnu Cafaan baa loo jeedaa. Waxaa jira yacni saxaabo kunyooyin mutacadida lahaa, ama marka waxa weeye culamo iyo mashaayikh kunyooyinkoodu mid keliya aynay ahayn ee laba kunyo ama saddex kunyo lahaa ayaa jiray. Hadda waa laysku qabtay, laakiin waxaa dhici karta intaba inuu lahaa, laakiin mid sii caan ahayd oo Abi Camar ay sii caan ahayd. Abi Camar oo Cuthmaan ibnu Cafaan ah wuxuu Abu Daawuud ka soo wariyey, qaala inuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu ahaan jiray idaa faraga min dafni almayit, markuu ka faaruqo aaska uu meydka aasayo ama duugayo, markuu ka faaruqo, waqafa calayhi, mid xabaasha isdultaaguu ahaa. Wa qaala, wuxuu odhan jiray nebigu calayhi asalaatu wassalaam: istakfiruu liakhiikum, ilaahay dembidhaaf uga barya walaalkiin. Istakfiruu, ilaahay ghufraan iyo dembidhaaf uga barya, liakhiikum, walaalkiin. Wasaluu lahu tasbiita, ilaahayna u weydiiyo uga barya atasbiita, sugis ilaahay sugo oo kalaamka xaqa ah ku sugo. Fa innahu al'aana yus'al, maxaa yeelay hadda ayaa la weydiinayaa oo malaa'igta ay weydiinaysaa su'aalihii. Man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuka, su'aalihii bay weydiinayaan oo imtixaankii bay ka qaadayaan. Rawahu Abu Daawuuda, xadiiska Abu Daawuud baa soo wariyey, waana xadiis xasana weeye. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa maydka marka la aaso in in yar la dul joogi karo ayaa laga qaadanaya. Waqafa calayhi baa xadiisku sheegaya. Markuu dhammeeyey aaskii ay dhammeeyo oo marka uu ka faaruqo aaskii maydka la aasayey, waa isdul taagi jiray. Dabeedna wuxuu ku odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada, wuxuu ku odhan jiray: walaalkiin ilaahay dembidhaaf uga barya, in ilaahay hadalka xaqa ah ku sugana ilaahay u weydiiye.
Haddaa la su'aalaya. Yacni malaa'igtii baa weydiinaysay su'aalihii qabriga, masaa'il alqabri, su'aalihii xabaashay hadda weydiinayaan. Marka in Ilaahay sugo Ilahay uga barya. Yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli althaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Waxaa laga qaadanayaa xaaladda meydka in loo duceeyaa inay sunno taha laga qaadanaya. Inay sunno tahay meydka in loo duceeyaa ayaa laga qaadanaya. Waxyaalaha loogu ducaynayana waa duco Ilaahay dembidhaaf looga baryaayo iyo kalaamka xaqa in Ilaahay ku sugo iyo wax la macnaa. Yacni ducada wakhtigan loo ducaynayana waxaa sunnaha qof waliba gaarkiisa inuu ugu duceeyo. Nebigu ma samaynin duca jamaaci ah inuu xaaladdaa ku duceeyo oo uu yidhaahdo anaa ducaynaya aamiin ii dhaha. Iyagu amro uu yidhi mid walowba Ilaahay dembidhaaf uga bari, Ilaahayna kalaamka xaqa inuu ku sugo u weydiiyo. Nebigu saasuu yidhi, muxuu u samayn waayey markayse markaa inuu isagu intuu duceeyo dadkana uu yidhahdo aamiin dhaha? Yacni sunnadu inay tahay in cala sabiili ifraad qof waliba ugu duceeyo ayaa laga qaadanayaa sunnadu inay saa tahay. Marka sidaynu caadada ka dhigannay oo dadku hadda ay aad u isticmaalaan oo caado aynu ka dhigannay oo miya wadaadkii ducaynaya mar walba la leeyihi, yacni saasi sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam ma waafaqsana. Qof waliba gaarkiisa inuu ugu duceeyo ayaa sunnadu tahay. Bal ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen duca jamaaciya in lagu duceeyaa waa bidco. Marka waxa weeye xabaasha meydka lagu aaso in duca jamaaciyo aamiin laysu odhanaayo lagu duceeyaa, ahlucilmiga qaarkood waxaabay yidhahdeen waa bidco. Waayo marnaba nebigu ma samayn bay yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam. Tuu amrayna waxay ahayd inuu markaa yidhi istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu tathbiita. Marka in sunnada lasoo nooleeyo ayaa markaa habboon. Dadka qaarkood de in yani marka waxa weeye ducadii aad ku masugtaa bay u qaadanayaan haddaad markaysa marka waxaan u ducayn weydo. Ay ku dhow yihiinba inay wax tirsadaan qaarkood. Marka in yani sunnadan la faafiyo oo markaysa marka waxaan dadka yani markaa la baro oo la yidhaahdo qof waliba gaarkiisa ha u duceeyo, yacni sida waxa loogu ducaynayana dadka loo sheego ayay markaysa markaa u habboon tahay. Qofkuna markuu ducaynaayo markaysa niyadii usoo xaadiriyo oo markaysa markaa ikhlaas fi ducaa ula yimaado. Ducada wakhtigan lagu ducaynayana waxaa laga qaadanayaa meydka in loo gaar yeelayo. Duca caama oo markaysa markaa waxaan yacni sidii salaadda janaasada yacni meydkii khayrkiiba loo ducaynaayey inaynay noqonayn. Dee ruuxa markaa la duugayey ama la aasayey isaga ayaa si gaara loogu ducaynaya. Wakhtiganna ducada aad buu ugu baahan yahay, aad iyo aad ayuu markaa ugu baahan yahay. Marka in wakhti yar la dul joogo waqafa calayhi waa laga qaadanaya, waayo intuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kelmadda odhanayey waa dul joogay, laakiin wakhti dheer ma ahayn. Inta uu hadalkan odhanayaana waa wakhti yar oo dee gaaban ya iyo inta markaysa isagu uu ducaynayo. Xadiiska 954, dabcadaha qaarkoodna waa 960. Wa can Camr bni Alcaas radia allahu canhu qaala ida dafantumuunii faaqiimuu xawla qabrii qadra maa tunxaru jazuur. Camr bnu Alcaas waxau yidhi radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi idaa dafantumuunii, haddaa i aastaan, yacni i duugtaan, i xabaashaan, fa aqiimuu ku sugnaada, xawla qabrii, xabaashayda agteeda waxaa ku sugnaataan, qadra maa tunxaru jazuur, inta neef geela laga qalaayo xabaashayda ku dul sugnaada. Wa yuqasamu, lagana qaybinayo, laxmuha, hilibkeedana laga qaybinayo, xataa asta'nisa bikum, ilaa aan idin weheshanayo, wa aclama, aan ogaanayo, maada uraajicu bihi rusula rabbii, maxaan ugu celinayaa oo ugu jawaab celinayaa rasuullada Ilaahay, malaa'igta Ilaahay soo dirtay, maxaan ugu jawaab celinayaa ilaa aan ka ogaanayo. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa saxiixiisa ku soo wariyey. Waqad sabaqa bituulih, xadiiskuna waa soo hormaray, bituulihi dherarkiisa xaaluu ku sugan yahu soo hormaray. Calaa kulli xaal waxay ka qaataan ahlucilmiga qaarkood inay jaa'istoo bannaan tahay in saa la sameeyaa. Culammadu ma yidhaahdaan waa bidco oo saxaabadu ficilkay sameeyeen inay bidco ku sheegaan waa ka gaabsadaan. Waxay yidhaahdaan waa shay jaa'isa yacni weeye, waayo asxaabtii kale iyo taabiciintii wax ku inkiray ma hayno. In marka waxa weeye la bidceeyo oo la yidhaahdo bidco weeyaanna yacni ansab ma aha. Marka waxa weeye sidii sunnada nebiga ahayd calayhi salaatu wasalaam say horeynu soo marray weeyaan.
Laakiin wakhtigan dheer ee lagu dul sugnaanayo ee neefgeela inta laga gowracayo oo laga qalayo oo hilibkiisa laga qaybinayo, taas yadaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ficil ahaanna uguma dul sugnaan xabaasha, qowl ahaan iyo odh ahaanna ma odhan ku dul sugnaada. Markaa sida sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ay tahay in la raaco ayaa awlahu fiican. Ha yeeshee sida saxaabigu uu sameeyeyna waxay yidhaahdeen yacni waxa weeyaan markaa xaraj kuma sugna, waxay iska noqonaysaa mid iska bannaan bay markaa noqonaysa. Wakhtiga lagu dul sugan yahay xabaashana in loo duceeyo weeye. Waana dhici kartaa xabaalde in lagu dul sugnaado, duca loo ducaynaayo in lagu dul sugnaado waa suuroobi kartaa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray qof dumaroo xabaal dul joogta ayuu soo maray. Qofkaa dumari way barooranaysay, xabaashana waa ku dul sugnayd. Dabadeedna markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku waaniyey inay baroorta iska dayso ayuu ku waaniyey. Dabeedna nebiga may garanayn calayhi salaatu wasalaam, waxay tihi ilayka cannii, iga tag, waxa igu dhacay kuguma dhicine, iga tag bay ku tidhi. Nebigu waa iskaga tegey calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye macnaha qucuudka ay dul joogtay ama joogitaanka xabaasha ay dul joogtay ama dul fadhiday, yacni kuma inkirin, laakiin baroortuu ku inkiray, baroorta ayuu markaa ku inkiray. Marka taas ayuu ku inkiray. Masaladan ku saabsan ziyaarada dumarku ay xabaalaha booqdaan waa masale kaloo khaas ah oo kolley markaa culammadu isku khilaafsan yihiin. Adilada mawduuca ku soo aroortayna xoogaa ay kala duwan tahay, oo marka waxa weeye kolley dumarka inay xabaalaha markaa booqdaan ama inay markaa janaasada raacaan, ashyaada noocaasa iyaga markaa sunno ma aha. Waa soo marray inay karaahiye tahay, wa karaahati itibaaci nisaai aljanaa'is. Marka itibaaca haddii marka ay saa tahayna, ziyaaradana saa si leeg iyaduna waa karaahiyo inay dumarku xabaalaha markaa ziyaartaan. Masalada maynaan sheegin baan filayaa. Marka calaa kulli xaal dumarka waxaweye mid loo sunneeyo ma aha inay xabaalaha markaa booqdaan, mid loo sunneeyo ma aha. Waxay tahay markaa mid aan markaa u fiicnayn. Axaadiista qaarna waaba diidaysaayoo dembi inay tahay oo lacnad baabay sheegaysaa, lacana rasuul llahi sala allahu alay slam zaa'iraati alqubuur waalmutakhidiina calayha almasaajida waasuruj. Yacni marka axaadiista qaarkood waxbay tilmaamaysaa dembi marka inay tahay dumarku inay booqdaan, inkastoo culamada qaarkood ay ku xambaaraan marka waxaweye shay dembi ah ay markaa weheliso ama tabaruj ama markaa niyaaxa iyo baroor iyo wax la mida ashyaada ay ku xambaaraan. Calaa kulli xaal yacni in yar in xabaashii la dul joogo intaana loo duceeyo waa fiican tahay, dhibina kuma sugnaan. Marka ducada iyo istikfaarka iyo sugitaanka Ilaahay hadalka xaqaa ku sugo ayaa lagu ducaynaya. Qaala Shaaficiyu raximah ullah, Shaafici wuxuu yidhi wayustaxabu an yuqra'a cindahu shayun min alqur'aan. Waxaa la jeclaysanayaa meydka xabaashu ku aasan yahay agteeda in lagu akhriyo shayun min alqur'aani, qadar qur'aana. Wain khatamu alqur'aana kullahu, hadduu qur'aankao dhan markaa ku khatimana xabaasha agteeda, kaana xasanan, mid wanaagsan bay noqonaysa. Alimaamu Nawawi halkan wuxuu u tiiriyey Shaafici inuu yidhi waa mustaxab in qur'aan lagu dul akhriyo oo xabaasha agteeda lagu akhriyo waa mustaxab, inuu sidaa yidhi ayuu ka soo naqliyey. Shaaficina waxaa ka caan ahaa inuu u qabay inaan qur'aanku gaadhayn. Saas aawadeed madhabka sida macruufka ka ahi waa in marka ay qabaan inaan qur'aanku gaadhayn amwaadda dhimatay. Ibnu Kasiir isagoo shaaficiyulmadhaba suuratu najmi markuu fasiraayo aayadda wa an laysa lilinsaani ila maa saca, wuxuu odhanayaa min huna istanbada ashaaficiyu, aayaddan xaggeeduu ka istimbaaday Shaafici inaan qur'aanku gaadhaynin amwaadda, oo yacni ducada iyo sadaqaddu waa gaadhayaan bilijmaac, qur'aankuna markaysa markaa inuu gaadhayo nas looma hayo. Hadal macnihiisu saa yahay. Baabkanna waa baabu alqurubaat, waa baab cibaadaad iyo qurubaad ku saabsan. Baabka qurubaadkana waxaa lagu gaabsadaa tawqiifoo nusuustu waxay ku soo aroortaa lagu gaabsadaa. Walaa yutasarafu fiihi bianwaaci alaqiisati waalaaraa, loogumana tasarufo noocyada qiyaasyada iyo ra'yiyada mid loogu tasarufaya ma aha. Hadal noocaasu odhanaya. Alimaamu Nawawi nafsuhu wuxuu ku sheegayaa minhaajka mashhuurku inuu yahay madhabka mashhuurkiisu ama sida ka caanka ahi inaan qur'aanku amwaadda gaadhayn ayuu ku sheegayaa minhaajka ku sheegaya, Minhaaj Altaalibiin saasuu ku tilmaamaya.
Saas aawadeed Sheekh Albaani wuxuu odhanayaa shaki weyn baa igaga sugan sugnaanshaha hadalkaasi Shaafici ka sugan yahay. Laa adri ayna qaala dalika ashaaficiyu raximah allahu tacala, wa fii hubuutihi canhu shakun kabiirun cindii, kayfa laa wamadhabuhu ana alqira'ata laa yasilu ihdaa'u hawaabiha ila almawta. Dabeedna wuxuu sheegay yani culamada ka soo naqlisay qaar ka mida sida Ibnu Kasiir iyo ayuu tilmaamay. Markaasuu haddana wuxuu yidhi waqad ashaara shaykhu lislaam Ibnu Taymiya ila cadami hubuuti dalika can alimaami ashaaficiyi biqowlihi fi liqtidaa laa yuxfadu can ashaaficiyi nafsihi fi hadihi almas'alati kalaam. Yani Shaafici laftiisa wax hadala mas'aladan loogama hayo, hadal cad mid laga hayo Shaafici maaha, waxaa odhanaya Ibnu Taymiya. Wadalika liana dalika kana cindahu bidca. Wa qaala Maalikun maa calimna axadan facala dalik. Imaam Maalikna wuxuu yidhi cid sidaas samaysay ma ogin, oo qofka marka la aaso xabaashiisa in wax lagu dul akhriyo cid samaysay ma ogin. Maalik baa odhanaya. Faculima ana alsaxaabata waaltaabiciina maa kaanuu yafcaluuna dalik. Marka waxaa la ogaadoo la gartay inaan saxaabadiiyo taabiciintu aynay samayn jirin, saasaa la gartay, sidaas ayaa la gartay. Haddaba marka waxa weeye Imaamu Nawawi nafsuhu kitaabkiisa la yidhahdo Almajmuuc Sharxu Lmuhadab ou Nawawi qoray, wuxuu sheegayaa hadalkan hadda Shaafici uu tiiriyey inay asxaabtu leeyihiin ee Shaafici laftiisu aanu lahayn. Asxaabu Shaaficiyi ayaa wax saa yidhi. Marka cidda tidhi waa markaysa culammadii Shaaficiyi cid ka mida ama asxaabtii Shaafici cid ka mida hadalkan tidhi, laakiin isaga nafsuhu ma odhan oo kama sugnaa. Waxyaalaha caankaa waxaa ka mida in la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Cumar baa ku dardaarmay in Suuratulbaqara lagu dul akhriyo xabaashiisa, laakiin qisada noocaasa waa la soo wariyey, laakiin ma sugna, waa daciifoo sanadkeedu ma asixin. Shay daciifana lama ictimaadi karo. Marka saxaabiga kama sugna inuu ku dardaarmay Suuratulbaqara in xabaashiisa lagu akhriyo, miday ka sugantahay maaha. Dadkii faraha badnaa ee dhimanayay wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, marnaba nebigu calayhi salaatu wasalaam qur'aan inuu ku dul akhriyey lama soo naqlin, asxaabtiina lagama soo rarin, inuu yidhi ku dul akhriyana lama soo naqlin, qur'aanku inuu gaadhayana daliil gaara uma hayno. Waa jirtaa mashaayikhda qaarkood iyo culammada qaarkood inay yidhaahdeen qiyaasan ashyaada soo aroortaan uga qiyaas qaadanaynaa, bacdu ahlicilmi inay yidhaahdeen waa jirtaa, laakiin dee qiyaaskaas waa nooc ijtihaada qiyaasku weeye. Culamo kaleoo iyagu la mida amaba ka waaweyn baan qiyaaskaas markaa aan samaynin oo aan uga qiyaas qaadan, yacni sadaqadii iyo ducadii iyo markaa deynkii laga bixinayey iyo udxadii markaysaga laga udxaysanayey iyo ashyaada la midka ah aan uga qiyaas qaadan. Asalkuna wuxuu yahay amwaadda waxa gaadhaya wixii daliil ku soo aroorunbaa ka hadhaya cumuumaadka soo arooray, wa an laysa lilinsaani ila maa sacaa wa anna sacyahu sawfa yuraa. Marka camalka wixii markaa soo arooray daliil waa laga soo reebayaa. Waa laysku waafaqsan yahay sadaqadda iyo ducadu inay gaadhayso ciddii markaa loo bixiyo, ducadana loogu duceeyo ee muslim ah inay gaadhayso waa bilijmaac, waa laysku waafaqsan yahay. Ashyaa kaloo nusuustii adilada ku soo aroortayna waa jirtaa oo markaysa markaa in ay anfacayso meydka adilo loo hayo, adilo loo hayo. Hadday tahay xajka laga xajinaayo haddaanu soo xajin oo fariidadii xajka lagu leeyahay, hadday tahay waxa weeye soonka laga soomaayo, man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuh, yacni marka waxa weeye qofkii markaa soon lagu lahaa faral ah in marka uu ka soomayo qofka qariibkiisa ah ee u dhowi uu ka soomaayo, waa taasi waa jirtaa. Marka laga soomayana waa marka yacni soonkii uu awoodi karaayey inuu markaa soomo oo aanu markaa soomin xaalka caynkaas. Yacni masalan ramadaantii oo kale u xanuunsanaya qofku masalan, rukhsadii baa markaysa markaa la kulantay, rukhsadii buu haystay, noocii markaa ka quustay noloshana ma ahayne markaa islahaa waxa weeye hadda dib kama awoodi kartidna isma lahayne, wuxuu rajaynayay inuu ka ladnaado oo dib ka qalleeyo. Kadibna waxa weeye markaa xanuunkii waxaabuu noqday inuu u dhintay, kama kicin, wakhti uu qalleeyo ma awoodin, kaasoo kale waxba ma saara, waa ka dhacaysa siday markaa ahlucilmigu sheegaan. Calaa kulli xaal wixii ay soo aroortay adiladu ku soo aroortay deynka laga bixinayaa ka mida, Wixii ay adilada ku soo aroorto o dhan waxa la odhanayaa waa siday ugu soo aroortay, laakiin shaygii kale aynay daliil ku soo aroorin yacni markaa laguma tegayo. Laba masalaana jira. Mid waa qur'aan loo akhrinayo oo sawaabkiisa iyo ajarkiisa loo hadiyeynayo, midna waxa weeye waa xabaashii oo lagu dul akhrinayo. Xabaasha in lagu dul akhriyo maxaa looga jeedaa? Sawaabka in loo hadiyeynayo waa looga jeedi karaa. Qiraa'ada markaysaa maqalkeeda inuu ku intifaaco meesha markaa qur-aanka lagu akhriyo barakada ku soo degta iyo yacni taas markaa in laga eegayana way noqon kartaa. Oo waxa weeye culammada markaa laba mas'alo ay labadaba sideeda uga hadlaan weeye. Calaa kulli xaal, sunnada nebiga maadaama aynay ka mid ahayn in xabaashii qur-aan laga dul akhriyaa, waxaanu leenahay yacni sida saxani waa inaan qur-aan lagu dul akhriyin, waa in meydka un loo duceeyaa oo taas markaa lagu kaaftoomaa ducada loo ducaynayo. Wallahu aclam. Baabka 162, baabu sadaqati cani ilmayit waadducaa'i lahu. Sadaqadda meydka laga bixinayo laga sadaqadaysanayo u baab yahay, iyo waadducaa'i lahu, ducada loo ducaynaayo. Qaala allahu tacaala, allah waxau yidhi: waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Waaladiina kuwii jaa'uu yimi min bacdihim, saxaabada dabadood yimi, yaquuluuna waxay odhanayaan: rabbanaa, rabbigayow, ikfir lanaa, annaga noo dembi dhaaf, waliikhwaaninaa, walaaladayadana u dembi dhaaf, waliikhwaaninaa, walaaladayadana u dembi dhaaf, aladiina kuwaasoo sabaquuna biliimaan, iimaanka nagala hormaray oo hortaya mu'miniin ahaa, ilaahuw kuwaasna u dembi dhaaf. Mu'miniintii iimaanka nooga horraysayna ilaahuw u dembi dhaaf. Marka dee meydku maadaama uu soo gelaayo mu'miniinta iimaanka uga horraysay uu soo gelaayo, sidaasuu markaa u keenay. Marka waa ixsaan qofku uu samaynaayo, naftiisiina ixsaan bay u tahay, oo dee sawaab iyo ajar buu ka helayaa shafaacada iyo ducada. Walaalihiisa kale muslimkaana waa anfacayaa, waa u ducaynaya, waa u ducaynaya. Ta kale fadliga wuxuu u qirayaa ciddii iimaanka uga horraysay, ciddii iimaanka uga horraysayna fadligooda ayuu qirayaa. Waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ummadda aakhirkeedu haddii kuwii ka horreeyey nacdalo, dee waxa weeye waa khatar weeye. Waa in markaa ahluliimaankii iimaanka uga horreeyey waa in loo duceeya. Asaalatanna aayaddu waxay ku saabsanayd saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam ciddii ka dambaysay ku saabsanayd, waayo labada aayadoo ka horreeya waxay ku saabsan yihiin muhaajiriintiiyo ansaarta. Markii muhaajiriintiiyo ansaarta la soo sheegay, waladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu, yacni aayaddaas iyo aayaddii ka horraysay kadib baa la yidhi waladiina jaa'uu min bacdihim, ay bacda almuhaajiriin waalansaar, yacnii ciddii timi muhaajiriintaa iyo ansaartaa dabadood yimi, maxay iyagu yeelayaan? Yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Haddaa sheikhu xaguu ka daliishaday hadday ku saabsanay ciddii saxaabada ka dambaysay? Wuxuu ka daliishanayaa maadaama ducadan taabiciintii oo keliya aynay ku ducaynayn ee ilaa yowmi alqiyaama ahluliimaanku ay ku ducaynayaan, rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, mu'miniintoo dhammi ay ku ducaynayaan saxaabadii ka dambaysay ilaa yowmi alqiyaama, aakhiru mu'min inta nafta laga qabanayo lagu simo, inta ka horrayso o dhan ay ku ducaynayaan. Mu'minka ugu dambeeya nafta laga qabanaayo inta ka horrayso dhan ay ku ducaynayaan. Dee kuwii iimaanka uga dheereeyey waxaa soo gelaya dabaqo kastoo inaga horraysay baa soo gelaya, oo markaynu ku ducayno cid alle ciddii ahlu iimaana inaga horraysay waa soo gelayaan. Ila lafdiga waa lafdi saalixoo u suubamaya, yacni waxa waye saxaabo kuma gaar aha, welisaxaabati lama odhan, welilmuhaajiriin walansaar lama odhan, waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Marka waxay soo geli karaan dadka dambe markay ku ducaynayaan kuwii iimaanka uga dheereeyey loo ducaynayay soo gelayaan, oo lafdigaa cumuumkiisa ayay iska soo gelayaan. Bihada alictibaar buu deliishaday. Xadiiska 955, can Caaishata radia allahu canha ana rajulan qaala lilnabiyi sala allahu aleyh wasalam. Caaisha waxaa Bukhaari iyo Muslim ka soo wariyeen ana rajulan in nin qaala lilnabiyi sala allahu aleyh wasalam uu ku yidhi nabiga calayhi asalaatu wasalaam, ina ummii uftulitat nafsuha. Nin baa ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ina ummii hooyaday uftulitat waxaa la dhufsaday oo si mowtu qafla'a loo qabtay nafsuha nafteedii. Nafsu waxay noqonaysaa naa'ib faacil bay noqonaysaa. Uftulitat Waxaa la dhufsaday oo nafteeda si kedisa a loo qabtay nafsuha nafteedii. Wa uraaha waxaan u malaynayaa, hamsadu waa godantoo danni bay noqonaysa, ay adunnuha. Wa uraaha waxaan u malaynayaa low takallamat hadday hadli lahayd tasaddaqat inay wax sadaqadaysan lahayd baan u malaynayaa. Yacnii hadday awoodi lahayd inay hadasho, yacnii inay wax sadaqadaysan lahayd ama sadaqad ku dardaarmi lahayd ayaan u malaynayaa buuhi. Fa hal lahaa ajrun in tasaddaqtu canha, wax ajara ma ku leedahay haddaan ka sadaqadaysto, sadaqad ka bixiyo? Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam nacam haa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Ninka nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam hadalkan weydiiyey wuxuu ahaa Sacd bnu Cubaada. Sida riwaayaadka qaarkood ku soo aroortay oo saxiixa, wuxuu ahaa Sacd bnu Cubaad uu ahaa. Marka waxa weeye wuxuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, hooyaday si muutu qaflaa bay u dhimatay oo nafteeda si kedisa baa loo qabtay. Waxaanan u malaynayaa haddii ay awoodi kari lahayd inay dardaaranto ama hadasho inay sadaqad baxsan lahayd ama ku dardaarmi lahayd. Marka haddaan anigu ka bixiyo ma anfacaysaa oo ajar ma ugu sugnaanaya? Nebiguna haa buu ku yidhi. Qaala nacam. Marka waxaa laga qaadanayaa sadaqaddu meydka inay anfacayso ayaa laga qaadanaya. Culammaduna waxay ku soo naqliyeenba ijmaac inay sadaqaddu meydka loo bixiyo inay anfacayso, waxay ku soo rareen ijmaac culammadu isku waafaqsan yihin bay soo rareen. Weliba may kala farqin cidda u baxsanaysa ma ubadkiisiiba mise waa cid kale, may kala saarin. Culamo dambe ayaa markaa waxay yidhaahdeen haddii ijmaacaasi sugan yahay waa sida ijmaacu ku sugan yahay, haddaan ijmaacu sugnayn sida markaa soo degdegaysaa waa in ubadku hadday u bixiyaan ay anfacayso. Way axaadiista mawduuca ku soo aroortay waxay ku saabsanayd biha ubadka. Waxaan filayaa sidaa waxaa cabbiraayay Shawkaani, Albaanina waa ku raacaan filaya. Laakiin culammadii hore wax kala saaray ma ogin, waxaanay ku soo naqliyeen ijmaac si guud inay anfacayso. Ta kale waxa weeye waxyaalo kale oo shabah kulaha jira oo markaysaga aan loo shardinin ubadkii, sida daynkii laga bixinaayo. Qofkan daynka ka bixinaya nooc sadaqa uunbay uga tahay isagu markaa inuu tabarrucayo oo marka waxa weeye dayn uu ka gudaayo. Dee ninkii waxa weeye labada diinaar ballan qaadayeyba ubadkiisii ma ahayn, nebiguna ubad uma shardinin. Waxaana la isku waafaqsan yahay daynka ciddii ka bixisaaba inay ka gudayso. Cidaan ubadkiisii ahayn hadday ka bixiyaanna dee nooc sadaqa ay isaga tahay, marka waxa weeyaan uu ugu tabarrucaayo wey. Marka sida saxiixa waxay tahay inaan farqi kale lahayn cidda sadaqadda u bixinaysaa inay tahay ubadkiisii iyo inaynay ahayn, wax markaa farqiga ma kale leh. Mid walba waa anfacaysaa, meydkii waa anfacaysaa sadaqadda loo bixiyaa. Waayahay, ee suurada markaa uu su'aashu ku saabsanayd yacni miday ku gaar tahay ma aha. Haddii waxaweye kediso qofka naftiisa loo qabtiyo haddaan loo qaban marlayba sadaqadda laga bixiyaa waa anfacaysaa qofkii. Hadduu dardaarmi karaaye haddaanu dardaarmi karayn marlayba waa anfacaysaa sadaqadda laga bixiyaa. Xadiiska 956, dabcadaha qaarkoodna waa 962. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canh ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal ida maata alinsaanu inqataca camaluh. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, idaa maata alinsaanu, aadamiga hadduu dhinto, inqataca camaluhu, camalkiisu waa go'aa, ila min halaath, saddex khasle xaggii inay ka ahaato mooyaane. Saddex arrin baan camalkoodu go'ayn. Sadaqatin jaariya ka beddelo, waa bedelu mufasal min mujmal, ay ilaa min sadaqatin jaariya, sadaqo jaariya oo waqafa mooyaane, aw cilmin yuntafacu bihi, ama cilmi lagu intifaaca mooyaane, aw waladin saalixin yadcuu lahu, ama ilmo wanaagsanoo u soo duceeye mooyaane. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa, horta xadiiskan lafdigiisa waxaa kutubaha qaarkood ugu dhacay idaa maata bnu aadam, waa mashhuur, culamo badan baa u soo noqlaysa oo markaa Ibnu Xajar ka mid yahay. Kutubo badan baa marka culamo badan xataa xufaad ah ayaa u soo naqliyey ibnu aadam. Usuusha xadiiska soo warisayna, asalada lagu soo wariyeyna, marnaba ibnu aadam kuma iman, ama alinsaan ama alcabdi baa ku yimi. Marka xadiisku siduu ku saxan yahay waa sida inoo qoran weeye. Alcabduna waa soo aroortay, addoonku markuu dhinto. Ma farqaa u dhexeeya alinsaan iyo ibnu aadam? Dee haa, farqaa u dhexeeyo. Alinsaan waa ka caamnimo badantahay ibnu aadam. Alinsaan marka la yidhaahdo Aadam iyo Xawaana waa soo gelayaan, ya Aadam iyo Xawaana waa soo gelayaan. Marka cid kasta oo aadami ah, yacni waxa weeye addoon kasta.
Ayaa markaa soo gelaya, sida riwaayada kaleba alcabda u sheegaysa. Camalkiisu waa go'ayaa. Saddex iyagu markaa waxa weeye uu sababay oo sababtooda lahaa waa u soconayaan. Saddexdaa uu sababay waa maxay? Waa sadaqadii jaariga ahayd, waqafkii oo kale weeye. Waqafkaa waxaa soo gelaya sadaqadaa jaariga ah, masjiduu dhisay baa soo gelaya, ceeluu qoday baa soo gelaya, dhaam uu sameeyaa soo gelaya, yacni markaa kutubuu waqfaa soo gelaya, musxafuu waqfaa soo gelaya, guryo waqafa uu sameeyaa soo gelaya. Wax kastooo dadku ku intifaacayaan oo uu sameeyo oo aasaartiisiiyo raadadkoodii lagu sii intifaacayo oo waqaf ah ayaa soo gelaya. Beeraha la waqfaayo wahaakada. Waa sadaqa jaariya, waa wax u soconaya. Waxyaalaha markaa sadaqadana waxaa ugu sii khayr badan biyaha, oo marka saxaabada qaarkood nabiga ay weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, maxaan u sadaqadaysto, maxaa ugu fiican? Sacad inuu ahaa baaban filayaa. Wuxuu ku yidhi markaa biyo, biyaha ugu fadli badan. Marka biyuhu marka aad bay u fadli badan yihiin. Haddii ceel loo waqfoo kale ama meel dhaama loo sameeyo waqaf looga dhigo, yacni waxa weye kullu daalika waxay yihiin waxa weye shay nafcigeedu aad iyo aad u weyn yihi. Cid kastoo ka cabta, yacni waxa weyaan hadday xoolo tahay, hadday shimbiro tahay, hadday markaysa markaa dad tahay, ajar baa uga soo noqonaya, ajar ayaa uga soo noqonaya. Masaajiddaa lagu tukanayaana sadaqa jaariya ka mid yihiin. Yacni inta lagu tukanaya lagu intifaacaya ajarkaasi waa u soconaya. Sadaqada jaariyada waqafkeennu sheegnay, laakiin waxyaalaha kale waqafka aan ahayn sida wasiyada uu cid u dardaarmay oo kale lafteedu waa soo gelaysaa, waa sadaqadaasay noqonaysa. Marka ilaaba ilaa sadaqoo dhan baa markaysa markaa qofkii ka anfacaysa. Hadday waqaf tahay waa nooca dee ugu sii fiican, haddayna waqaf ahayna sadaqadda kale ee markaysa markaa uu qofku bixiyaa waxay noqonaysaa, walow haba noqoto markaysaa miduu ku dardaarmay, waxay noqonaysaa mid anfacaysay noqonaysa. Cilmi lagu intifaaco waa cilmi sharci oo dadku ay ku intifaacaan, ha ahaato kutubo uu qoray, ama ha ahaato ciduu cilmiga baray, ama ha ahaato markaysa markaa cilmi yacni waxa weeyaan ka faafay oo markaysa marka waxaan yani fataawihiisii iyo yacni duruustiisii duubnayd iyo yacni markaa sid kastaba ha ku faafo, dariiqo kastabe, waxaa markaa uga soconaya ajar ayagoo aw cilmin yuntafacu bihi. Weliba marka waxa weye sida loo sii kala rarayo cilmigaas mar walba sawaabkiisu waa labanlaabmaya, waa labanlaabmaya ilaa uu gaadho heer aan la tasawurayn intuu gaadhayo sawaabkiisu aad iyo aad ay u badnaanayso. Aw waladin saalixin yadcuu lah, ama ilmo wanaagsan oo u soo duceeya, yacni ubadkii haddii markaa cidi u soo ducayso iyagana waa anfacaysa. Waxa markaa waalidka ka anfacaya waladkiisa kuma gaarho keliya ducada. Haddaa ducada maxaa loo soo gaar yeelay? Ducadana qof kastoo muslima u duceeya waa anfacaysa. Hadday caynkaa tahay maxaa loo soo gaar yeelay? Culammadu waxay dhahaan waxaa loo soo gaar yeelay nafciga ducadu siduu u weyn yahay una sahlan tahay, haa, una sahlan tahay, taasaa loo soo khaas yeelay. Ee waxa markaa waxa ka anfacaya waalidka waladkiisa duca waa ka badan tahay, laakiin nafcigeedu inuu weyn yahay sahlan tahay baana loo soo khaas yeelo, loo soo gaar yeelay, taasaa loo soo khaas. Hadduu sadaqad ka bixiyo waa anfacaysaa, bale camalkiisa markaysa markaa dhici karta in la mida inuu yeesho. Hadduu marka horena doonaayo ilmo saalixa inuu noqdo wanaagsan, markii dambena kula dadaalay, yacni siduu wax u baraayo, siduu u tarbiyeynayo, siduu ugu dadaalayo, yacni waxa weeye khayrka uu la yimaado in la mida markaysaa loo qorayaa waalidka loo qoraya, waalidka loo qoraya. Saas aawoodee xadiiska Ibn Maajah maxaa ku yimi? Aw waladan tarakahu. Waxaa ka mid a waxyaalaha markaa meydkii anfacaya ilmo uu ka tegey baa ka mid a. Markaa saas aawadeed bay culammadu yidhahdeen xasanaadka uu sameeyo in la mida waalidkiina markaa u sugnaanaysa hadduu niyada iyo dee ku dadaalka mid walba la yimaado. Haddii laha waalidkii waxaa loo sadaqadaysto, dadku ma wada awoodaan sadaqad, laakiin ducadii qof waliba waa kari karaa, nafcigeeduna iyaduu weyn yahay. Yaa waxaa laga yaabaa sadaqadda inay ka nafci badan tahay, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska Abi Daawuudka wuxuu sheegay nin baa derajo sare loo qaadaa buuhi jannada ku jira. Markaasuu yaa Ilaahayow, tani xaggay iiga timi? Markaasaa lagu yahay biistikfaari waladika lak, waxay kaaga timi ilmo ubadkaaga ka midoo Ilaahay dembidhaaf kaaga bariyey bay derajadani kaaga timi. Xadiiskaas waa xadiis haabita, Abu Daawuud baana sunankiisa ku soo wariyey. Baabka 163, baabu hanaa'i annaasi cala almeyt, ammaanta dadku ammaanaan meydka ayuu u baab yahay.
Can Anasin radia allaahu canhu qaala maruu bijanaazatin faasnaw calayha khayra. Anas waxau yidhi maruu bijanaazatin, janaasay la soo mareen, yacni nebiga agtiisa calayhi asalaatu wassalaam, fa asnaw calayha khayra, dadkii waxay ku ammaaneen khayr bay ku ammaaneen janaasada, bimacnaa qofkaa dhintay ee la sido bay khayr ku ammaaneen oo khayr ku sheegeen. Faqaala anabiyu sala allahu alayh wasalam, markaasaa nebigu wuxuu yidhi wajabat, waa waajibtay. Suma maruu biukhraa, dabeedna waxay la soo mareen mid kalay la soo mareen, janaase labaad. Fa asnaw calayha shara, fa asnaw calayha waxay ku sheegeen sharan, shar bay ku sheegeen. Asanaaga waxaa loo isticmaalaa marka la itlaaqo waxay ku dhacdaa sheegista cid khayr lagu sheegaayo lagu ammaanayo, laakiin marka la qaydo waxay noqonaysaa mujaradu dikri bay noqonaysa, ya shar bay ku sheegeen bay noqonaysaa. Faqaala anabiyu sala allahu alayh wasalam, markaasaa markana nebigu wuxuu yidhi wajabat, waa waajibtay. Faqaala Cumar bnu Lkhadaab, Cumar bnu Khadaab wuxuu yidhi maa wajabat, maxaa waajibay? Qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam haada asnaytum calayhi khayra, kan waxaa ku ammaanteen khayr, fawajabat lahu aljanna, janna dabeed u waajibtay. Wa haada asnaytum calayhi shara, kanna waxaa ku ammaanteen bimacnaa ku sheegteen sharan, shar baa ku sheegteen, fawajabat lahu annaar, isagana naar baa u waajibtay. Kaa khayrka ku ammaanteenna jannaa u waajibtay, kaa sharka ku sheegteenna naar baa u waajibtay. Antum shuhadaa'u llahi fi alard, idinku markhaatiyadii Ilaahay baa tihiin, fil ardi arlada gudaheeda xaala ku sugan tihiin, markhaatiyadii Ilaahay ayaa tihiin. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Waayahay, bal xadiiska labaadna isla macnahaasu ku saabsan yahay, marka isagana bal aan ku darno. Xadiiska 958, dabcadaha qaarkoodna waa 964. Wa can Abilaswadi qaala qadimtu almadiina, wuxuu idhi madiinaan imi, Abilaswad baa odhanaya. Fajalastu ilaa Cumar bni Alkhataabi radia allaahu canhu, waxaan la fadhiistay Cumar bnu Khataab baan markaysagaa la fadhiistay. Fa marat bihim janaaza, janaasaa soo martay, janaaza ayaa soo bimacnaa ciddii sidee lama sheegina, iyaduunbaa hadda la sheegay, waa lala soo maray uuna dee markaa kaannahu iyadoo ay iskeed u soo martay, yacni waa la siduun baa loo jeeda. Fa marat waxaa soo martay bihim Cumar bnu Khataab iyo ciddii la joogtay waxaa soo martay janaasatun, janaasaa soo martay, yacni lala soo maray. Fa usniya calaa saaxibiha khayraa, waxaa lagu ammaanay ciddii janaasadaas markaa lahayde, bimacnaa qofkii meydka ahaa ee dhintay, khayran khayr baa lagu ammaanay. Fa qaala Cumaru, Cumar wuxuu uhi wajabat, waa waajibtay. Suma mura biukhraa, dabeedna mid kale lala soo maray. Fa usniya calaa saaxibiha khayraa, fa usniya calaa saaxibiha khayraa, iyadana waxa weye waxaa lagu ammaanay qofkii u saaxiibka ahaa, yacni meydkii, khayran khayr baa lagu ammaanay. Waa mid labaad. Fa qaala Cumaru, Cumar wuxu uhi wajabat, waa waajibtay. Suma mura biathaalisa, dabeedna mid saddexaad baa lala soo maray. Fa usniya calaa saaxibiha shara, meydkii la siday waxaa lagu sheegay sharan, shar baa lagu sheegay. Waxay u eg tahay jaarka iyo majruurka in laga dhigay, yacnii naa'ib faacilkii laga dhigay. Sida fiicnaydna waxay tahay in shar laga dhigo markiisa markaa naa'ib faacilka laga dhigo, oo iyadoo mafcuulu bihigu joogo jaarka iyo majruurka iyo ashyaada kale lagama dhigo sida haalibka ah, waa min xaysu alghaalib naa'ib faacilka lagama dhigo, laakiin way jirtaa, yacni walow haalib yayn ahaan, shawaahidna waa leedahay. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi wajabat, waa waajibtay. Qaala Abulaswadi, Abulaswad wuxuu yidhi faqultu waxaan idhi wamaa wajabat ya amiira almu'miniin, maxaa waajibay mu'miniinta kii markaa amiirka uu ahaayow? Qaala wuxuu yidhi qultu waxaan idhi kama qaala anabiyu sala allahu alayh wasalam, siduu nebigu yidhi si la mida ayaan idhi. Ayumaa muslimin, muslim kastoo shahida lahu ay u markhaati kacaan arbacatun, afar u markhaati kacaan, bikhayrin khayr ugu markhaati kacaan, adkhalahu allahu aljanna, Allah wuxuu geliyaa jannada ayuu geliyaa. Haddii afar qof ay u markhaati kacaan, Allah jannaduu gelinaya. Faqulnaa waxaanu nidhi wa halaasatun, saddex kay u markhaati kacaan ka warran? Qaala wa halaasatun, saddex hadday u markhaati kacaanna jannada ayuu Allah gelinayaa. Faqulnaa waxaanu nidhi wathnaani, laba kay u markhaati kacaan ka warran, oo khayr ugu markhaati kacaan, khayr ugu markhaati furaan.
Qaala waxau ihi wathnaani, laba kay u markhaati kacaanna jannaduu geliya. Suma lam nas'alhu can ilwaaxidi, intaa dabadeed midkii maanu weydiin, qof keliya kuu markhaati kaco kaamaanu su'aalin. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Baabkani wuxuu ku saabsan yahay ammaanta meydka la ammaano iyo ciddii markaa u markhaati kacdee khayr ku ammaantaa, inay markaa waxa weeye qofkii la yidhi wixii lagu sheego khayr iyo sharba ayaa u waajibaya, hadday janno tahay iyo hadday naar tahayba. Marka xukunkani macaam baa mise saxaabadu ku gaar yahay? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen xukunkani saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam buu ku khaas yahay, mid markaa caam oo ummadda markaa ciddii markhaati kacdaaba ama qof khayr ku sheegta ama shar ku sheegtaba mid ay anfacayso ma aha. Ee cidda uu nebigu la khitaabayay waxay ahaayeen asxaabta nebiga sala allahu aleyh wasalam, waxaanay ahaayeen dad markaa cilmigooda iyo cadaaladooda iyo taqwadooda iyo waxay sheegayaan siday isaga hubsanayaan, kullu daalika ay fiican tahay. Antum shuhadaa'u llahi fi lardi markuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyagu la khitaabayo sheegay, mu odhan ummaddoo dhan markaa ilaa yowmi alqiyaama, ee waxa uu ku yidhi antum shuhadaa'u llahi fi lardi. Markaa saxaabada nebiga ay ku gaartay culamada qaar yidhaahdeen. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen maye, cid kale haddii la haleeshiinaayo ciddii saxaabada la mida oo saxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam shabbahaysa xagga cilmigooda iyo cadaaladooda iyo taqwadooda kala mida ayaa la haleeshiin karaa. Laakiin culammadu waxay isla oggol yihiin dadka waxa weeye aan markaa yacni cadaaladda iyo kalsoonida marka aan lahayn, shahaadana munaasib u ahayn, ila shahaada laga cabbiraya. Dadka qaarna shahaadada waa la aqbalaa, qaarna shahaadada lama aqbalo, shahaadadu waa hayru maqbuula. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, hadduu faasiq war idiin keeno iska hubsada. Marka shahaadadu marka horeba maqbuula ma aha. Dadaan shahaadadooda maqbuula marka hore ahayn oo warkooda la yska hubsanaayo, hadday markaysaa markaa shilin ka markhaati kacaan aan waxba markaysagaa yacni lagu dhisaynin, maaha waxa weeye arrinkan weynna in shahaadadiisu ku sugnaanayso oo ay maqbuulo noqonayso cinda allaahi noqon mayso. Ee ciddii cilmigii saxaabada iyo cadaaladdoodii iyo taqwadoodii iyo alla kabaqoodii oo kale ku sugan, ciddii khayr ay u markhaati furaan ama shar ay ugu markhaati furaan, waxay noqonaysaa way u sugnaanaysa. Yacni waxa weeye inay tacadudaan waa u sugnaanaysa. Shahaadadaasina goortay dee wax anfacaysaa waa markay waaqaca waafaqdo, laakiin haddaynay waaqicaba waafaqsanayn dee waxay u taraysaa ma jirto. Yaa dadka qaarkood waxyaalahay caadaysteen waxaa ka mida inay markaa xadiiskan oo kale markay maqleen bay waxay is yidhaahdeen qofku wuxuu doonaba ha ahaadee haddii uun la yidhaahdo saasuu ahaa waa ku jannu ku helaya. Markaasay dabeedna isweydiinayan odhanaya war maxaa ka tidhaahdeen? Khayr nin wanaagsan buu ahaa, khayr buu lahaa, caynkanuu ahaa. Waxay is leeyihiin markaysa marka waxaa sidaa ha lagu socodsiiyo jannada ha iska galo. Hadda siday sheegayaan markaysaa waaqiciiba ma aho, maba waafaqsanaba. Ta noocaasi waxba u tari mayso, waxba u tari mayso. Cidda sheegaysana been bay ku noqonaysaa inay been sheegayaan. Yaa kadibka iyo beentaasna miday waxa weeye markaa qofku ku gudbayo ma aha. Waxaa dhici karta qof wanaagsan dadka qaarkood iyagu sidooda inay u necab yihiin, dabeedna markaysa markaa ay markaa xumaan ka sheegaan, xumaan ka sheegaan. Calaa kulli xaal shahaadada qofka anfacaysa waa shahaado waaqica waafaqday. Wakhtiyada qaarkoodna nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka qaarkood yacni hadalkay ka yidhaahdaan waa radin jiray, oo markay yidhahdaan fulaan shahiid, fulaan shahiid, markii dambe waxay nin ku yidhaahdeen fulaan shahiid, kuwii hore waa ka aamusay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waayo waxay ahayd mid waaqici waafaqday. Markii dambe markaysaa nin kale ku yidhahdeen fulaan shahiid, markaasuu kalla innii ra'aytuhu fi nnaari min burdatin ghallaha. Ya yacni waxa weeye shahiid ma aha, waxaan ku arkay isagoo naarta ku sugan oo macawisu marka waxa weeye ka dhabiyo ka siibay khaniimadii iyo furkii oo aan markaa weli qaybtii haleelin oon la qaybinin, isagoo sababteeda lagu cadaabayo naarta la geliyay baan arkay, shahiid maaha. Xadiiskuna Bukhaari uu ku sugan yahay. Marka waxa weeye markay waaqaca waafaqdana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa daynaya, markay khilaaftana waxa weeye waa radinayey. Marka calaa kulli xaal yani waxa weeye sida yani saxiixa ah, yani waxaa laga tilmaamayaa cidda ahlulkhayrkee wanaagsani hadday uga markhaati kacaan, saxaabadii nebiga hadday uga markhaati kacaan, ay ku sheegaan aksara min waaxidin ay markaa ku sheegaan, xadiisku waa tilmaamaya.
Wakadaa ciddii markaa la mida hadyigoodii iyo dariiqadoodii iyo cilmigoodii iyo cadaaladdoodii iyo taqwadoodii oo shahaado cilmi ku dhisan ay uga markhaati kacaan inuu markiisa markaa sidaa yahay, isaguna wuxuu noqonayaa siday ku sheegeen khayr iyo sharba inay u sugnaanayso ayuu noqonaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.